بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 19aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan casharkeenna ka bilaabi doonaa masaa'il ku saabsan najaasada. Najaasadii haddii ay ku dhacdo wax, mathalanba biyo haddii ay ku dhacdo, muxuu xukumkoodu noqonayaa? Wax qoyan oo kale ee aan biyo ahayn hadday ku dhacdo, muxuu xukumkoodu noqonayaa? Baranaynaa. Haddii najaasadu biyo ay ku dhacdo, biyahaasi hadday yihiin biyo badan, qulataynka biyihii aan soo niri, mathalanba 216 liitar biyo gaaraya hadday ku dhacdo, waxba kama dhibayso haddii aysan bedelin midabkooda ama urkooda ama dhadhankooda. Hadday laakiin biyahaas ay bedesho faraha badan mid ka mida midabka ama urka ama dhadhanka, biyahaas najaasay noqonayaan. Hadday biyo ka yar ku dhacdana, biyahaasi waa najaasoobayaan, yaysaba isbedelin. Haddii waxaan biyo ahayn ay ku dhacdo, caanay ku dhacday, halkii shaahiyi ku dhacday, waxyaalo kale ku dhacday, waa najaasoobayaan mana dahiroobayaan. Wamataa laaqat inajaasaatu, najaasayaalkii markii ay la kulmaan najaasooyinkii almadkuuratu lasoo sheegay oo khamradii, kaadidii, waxyaalahaasa, almaa biyo haddii ay la kulmaan, fa in kaana biyihii hadday yihiin qulatayni, qulatayn kuwa gaaraya oo boqol iyo waxaan niri culamada qeyb waxay yidhahan 191 liitar, qolo waxay yidhahan 200 liitar, qolo waxay yidhahan 216 liitar, hadba say noqotaba. Hadday biyihii biyo badan yihiin, lam yanjus, ma najaasoobayo biyahaasi, biyahaasi ma najaasoobaan. Waa yahay, ilaa in ghayarat, najaasadu inay badasho ma ahane, dacmahu, biyaha dhadhankooda, aw lownahu, ama midabkooda, aw riixahu, ama urkooda. Intaas ayay biyahaasi macnaha ku najaasoobaan haddii ay mid kamida bedelmo. Wayadhuru, biyihii faraha badnaana waa dahiroobaan, bizawaali tagayuri, isbedelkii oo meesha ka baxa ayay ku dahiroobaan. Isbedelkii hadduu tago, urkii ama dhadhankii wixii ahaa ama midabkii hadduu baxo, biyahaas faraha badan way dahiroobayaan. Wain kaana, biyihii haddii ay yihiin aqala kuwo ka yar minha qulataynkii, minha ay min alqulatayn, qulataynkii kuwo ka yar hadday yihiin, yanjusu, biyahaasi waa najaasoobaan, bilmulaaqaati, la kulan, najaasada la kulankeeda iyo ku dhiciddeeda ayay ku najaasoobaan. Wain lam yatagayar, biyahaasiba yeysa isbedelin, wax isbedelaba yuusa dhicine, ku dhiciddaas najaasadu ay ku dhacday ku najaasoobayaan. Wayadhuru, biyahaas yarina waa dahiroobaan, bibuluuqihi, haddii la gaarsiiyo qulatayni, qulatayn haddii la gaarsiiyo, biyo kale haddii inta lagu daro la gaarsiiyo 191 litar ama wixii ka badan aan niri, ama 216 had boqol say fiiriso. Hadda waxaan baranaynaa biyihii waa soo sheegnay hadday najaas ku dhacdo, wax kaloo qoyan, caanihii, shaahii, khalkii, waxyaalihii kaleoo qoyanaa ayaa najaasa ku dhacdo, xukumkoodu muxuu yahay? Wamataa laaqat inajaasaatu, najaasooyinkii hadday la kulmaan najaasaadkii almadkuuratu lasoo sheegay, maa'ican, wax qoyan oo khayral maa'i aan biyo ahayn, tanajasa, waa najaasoobaa shaygaas qoyani, bimulaaqaatihaa, najaasada la kulankeeda ayayna ku najaasoobaan, najaasadaas oo la kulantay ku najaasoobayaan. Waayahay, qaliilan, yani la kulankeeda ku dhicideeda laga wadaa, qaliilan ha ahaado waxaas qoyani oo caanaha iyo mathalanba ha yaraado, aw kathiiran, mid badan ha ahaado, tagayara ha isbedelo, aw lam yatagayar, ama yuusa isbedelin. Walaa yadhuru, mana dahiroobo, qatu, weligiis ma dahiroobo. Kaliya waxaas hadday yihiin wax xoogaa adag oo fadhiya, yani intaas fadhisa waa loo jari karaa, laakiin hadday yihiin wax qoyan oo dareero ah, waxa weeye ma dahiroobayaan, waana najaasoobayaan, ha yaraadeen ha badnaadeen, ha isbedeleen yayse isbedelin. Shardigii koobaad ee shuruuddii 12-ka aheyd ee dahaarada ee salaada ayaan soo baranay, oo ah in ruuxa maradiisa, jirkiisa iyo meesha uu ku taagan yahay ay daahir ahaadaan. Hadda waxaan baranaynaa shardigii labaad oo ah addahaara min alxadathayn, labadii xadath oo weese la-aantii iyo qubayskii wixii keenayay laga daahir yahay. Athaani, shardiga labaad, tahaaratun, dahaaro qaadasho weeye.
Bilwuduu'i, weesadii lagu dahaaro qaato haddii weesadu qofka ka jaban tahay, walgusli, qubayskii lagu dahaaro qaato. Waayahay, marka weesadiian ka bilaabaynaa. Ama alwuduu'u weesadii, fa farduhu ama fa furuuduhu, tiirarkiisu ama arkaantiisu, sitatun, lix wey. Weesadu lix tiiray leedahay. Alawalu, tiirka koobaadi, niyatu tahaarati, dahaaro qaadasho qofku inuu niyeysto weeye, lisalaati, salaadii uu dahaaro qaato, aw niyatu rafci alxadathi, dahaaro la-aantii oo la kor yeelo inuu niyeysto weeye, aw naxwihimaa, labadooda wixii la mid ah, bilqalbi, qalbigana uu ka niyeysto. Meesha ay waajib ka tahay in niyada laga niyeystahay waa qalbiga, oo haddaadan la iman ay ka baxaysa meesha. Maca awali gasli lwajhi, wejiga la dhaqitaankiisa bilowgiisuna niyeysanaya. Yacni marka ugu horeysa ee wejiga aad mayraysid, meeshaas meeshay rabto ha noqoto ka bilaabaysid, ama daanka ka bilow ama fooda kore ka soo bilowe, wejiga markaa mayraysid aad niyeysanaysaa. Haddaad wejiga qeyb ka mida mayrtid adigoo niyeysan ee niyada kabacdi kugu soo dhacdo, waa ku soo celinaysaa qeybtaas niyada ka hormartay. Inama alacmaalu biniyat uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, acmaash waxay ku ansaxdaa niyo. Athaaniyi, tiirka labaadi, ghaslulwajhi, wejiga oo la mayro wey. Wejiga in la mayraa, weji hadee xagee leeraha? Meesha foodahoo tintu ka soo baxdo, dadka tintooda wejigooda dhexdhexaadka yahay, ilaa laftaas garka lagu yimaado, dhegta halkeedaas ilaa dhegta kale halkeeda, intaasaa weji leeraa. Si buuxda waa inaa u mayrtid, weliba aad dhaafsiidid wejiga inta ah, si aa u hubsatid inaad intii waajibkaad mayrtid. Laakiin haddaa wejigan inta hore ku marmartid, ama wejiga wax kaa saaran yihiin, ama indhihiioo kale toxobiya kaa saarantao sidaa uga tagtid, weesadaas waa kaa bursanta. Wejiga waa xagee? Wejiga waa in la mayraa maca mabda'i tasdiixi aljabhati, jabhada fidsanaanteeda bilowgeeda lala qabo, oo meeshaan intaan wejigan fidsan waa inaad ka soo bilowdaa ilaa muntaha dhaqani, lafgareedka meesha ku dhammaato, halkan aad ku timaadid. Wa min aluduni, dhegta laga bilaabo ilaa aluduni, dhegta kale laga gaaro, intaas waa inaa mayrtaa. Intaas macaa tinta ku taalla waa inaa mayrtid oo wejiga saaran oo dhan, markii laga reebo tintaas weliba kor hoosa ka mayraysa, markii laga reebo haddii gar weyn qofku uu leeyahay iyo hareedda waaweyn. Waaweynankana waxaa laga fiirinaya qofka ku hor fadhiyaahi garkaaga hadduu u jeedo jirka ka hooseeya, hadduu rabo garkaaga ha dheeraadee, garkaas gar weyn ma ahan, marka kor iyo hoosba waa ka mayraysaa. Laakiin haddii garka uu yahay gar buuxa oo mathalanba qofka ku hor fadhiya uusan u jeedin jirka ka hooseeya, garkaas kor inaad ka mayrtida waajiba, hoos inaad ka mayrtid oo biyaha gelgelisid waajib ma ahan, waa sunna. Laakiin min aluduni ila aluduni, dhegta laga gaaro dhegta kale, ilaa baatina lixyati rajuli, ninkii garkiisa gudihiisa ma ahane, iyo wa caaridayhi, labadiisa hareed gudahooda ma ahane, alkathiifayni, waaweynayn. Haddii gar weyn iyo hareedda waaweyn uu leeyahay, hare labadaas waxa weeye garka iyo hareedada waaweyn ee qofka ku hor fadhiya uusan arki karin jirka ka hooseeya, kor inaad ka mayrtida waajiba. Baadinka oo gudaha inaad ka mayrtid waajib ma ahan, laakiin waa sunna, waa fiicanta. Athaalithu, kan saddexaad, takhliilu lyadayni, ghaslulyadayni dhe, ghaslulyadayni, labadii gacnood qofku inuu mayro weeye, maca almirfiqayni, iyo labada xusul, gacnaha iyo labada ilaa labada xusul, maca almirfiqayni, labada xusul lala qabo inuu mayro weeye. Gacnaha markuu mayrayana waa inaan gacnaha waxba saarnayn. Macnaha haddii saacad kugu dhegan aad haysatid, haddii faraati kugu dhegan aad haysatid, haddii cidyuhu inta kugu baxeen wasaqi hoosta uga jirto, haddii maaragtay gabadhii silsiladii ama katiinadii dahabka gacanta ugu jirtay uu ku dhegan yahay, haddii wax kale ay kugu dhegan yihiin oo rinji ah, gabdhaha arooska markii waxyaalaha lagu buufiyo cadcadka haddii ay ku dhegan yihiin oo aysan biyuhu gaarayn, waxyaalahaasoo dhan weesadii iyo qubayska intaba waa celinayaan. Marka waxaa laga rabaa shaygaas kugu dhegan inaad ama dhaqdhaqaajisid markaa mayraysid meesha, ama aad furtid, labadaas midaa la rabaa. Adoon dhaqdhaqaajin aana furin haddii aad mayrtid ee meeshooda ay haystaan, weesadaasi ma ansixin. Qubays hadday ahaydna qubayskaas ma ansixin. Xusullada sidoo kale, xusullada inaad iska hubisidoo saa u laabtid, laalaabka xusullada qofku gacantoo fidsan markuu mayro, laalaabkaas waxaa dhici karta inaad hadhow ka tagtid ayagoo banbanaan. Nabiguna uu leey calayhi salaatu wasalaam: weylun lilacqaabi min annaar. Dadka cirbaha fududaysta oo markii ay weysaysanayaan cirbihii iyo meel kastoo jirka ka mida la mayrayo oo wejigii iyo gacnihii fududaysta, Kuwaas naarta ayay gelayaan yiri. Maxaa yeelay waxay ku gelayaan haddaysa dahaaradooda dhammaystirin salaadii ma ansaxaysa, haddaysa salaadii ansixinna ilaa agtiisa waxba ma yeelaan. Alraabicu, kan afraadoo ka mid ah arkaantii weesada, masxu aqali shayin, shay ama wax kan ugu yar inuu masaxo weeye, min basharati ra'si, madaxa jirkiisa uu ka masaxo, aw min shacarihi, madaxa tintiisa uu ka masaxo. Waxaa rukniga afraad waxa weye madaxa inaad masaxdid weye. Madaxa marka qeyb ka mid ah haddaad masaxdid, yacni foodaad masaxday ama dhexdaad masaxday ama dhegta korkeeda masaxday ama jeegada xaggeeda ka soo masaxday, meel kastoo ka mid ah masixi kartaa. Marka waxaa masixi kartaa basharka oo jirka ah, waxaa kaloo masixi kartaa tinta kore, laakiin tinta waxaa shardiga inaysa ahayn tin aada u dheer oo haddii la taaga madaxa xadkiisa ka baxaysa. Tintaas oo gabdhaha tinta dheer oo kale, ama ninkii haddii uu tinta sii daysto oo kale, tintaas marka dheer waxaa laga masaxayaa meel u dhow, yacni tinta jirka madaxa u dhow laga masaxaya, fooda kore laga masaxaya. Markaas marka goormuu tinta masaxaya? Idaa lam yakhruj ilmamsuuxu, kan la masaxaya hadduusa ka bixin, minhu min ashacri, tinta laga masaxayo, bilmaddi, haddii la taago hadduusa ka baxayn, can xadi ra'si, madaxa xadkiisa. Oo tin dheeroo markii saa loo taago madaxa dhan dhaafayso meel fog tagaysa hadday tahay, waxaad ka masaxaysaa meesha salka agteeda iyo meelo madaxa u dhow, tintaas foodeeda kore gabadhi ma ay masaxanayso. Marka annaga madhabkeenna, yacni madaahibta qoloba meelay ku fududahay, madaxa meel hal tin haddaad xataa masaxdid waa kugu filan tahay. Laakiin madaahibta qayb ka mida madaxa dhan qasab inaad masaxdid ama maaragtay rubuc masaxdid, nis masaxdid ay kala leeyihiin. Waayahay. Alkhaamisu, shardiga rukniga shanaad, ghaslu rijlayni, labadii lugoodoo la mayro weeye, macal kacbayni, iyo labada qoob, labada lugood iyo labada qoob qofku inuu mayro weye, anqawyada waa inuu mayraa. Marka lugaha inaad mayrtid waa waajib weye, tiirarkay ka mid taha. Weliba aada hubidid cirbaha iyo waxaasoo dhan in biyuhu ay gaareen, inaan farahii iyo kale hadday isku farahaga isku aada isku dheg yihiin, inaad hubidid wey biyuhu dhexdooda inay gaareen. Mida kale, qofkii gurigii markuu joogo waxaa laga yaaba hadduu cagcadaan meelaha ku marmaro, cunto iyo wax inay ku dhagaan, xanjo iyo koole waxaa ku dhagaan, waxaas hadday ku dhagaan jirkaaga biyaha ay ka celiyaan, hadhow weysada ma dhamaystirna. Marka iska hubi waxaasoo dhan. Waxaan dhib lahayn jirka haddii qofku kareen ama saliid uu marsado, saliiddaasi ama kareenkaasi mar haddii biyuhu ay meesha gaarayaan, wax fara badan oo biyaha dhan bedelayaan aysa ahayn, sibiq sibiqdaasi dhib male, waa mar hadday biyuhu gaarayaan dhib male. Laakiin haddii mathalanba gabadhii ay xinno cilaanay marsatay ama make up kale marsatay ama qofkii rinji uu leeyahay ama wasaq uu leeyahay, waxaasoo dhan waa in marka hore la mayro biyaha bedelaya. Markii ay mayraan ayagoo biyihii nadiifa waa inuu jirka ku mayraa biyo nadiifa. Waxaa soo haray lugaha dhaqitaankooda bedelkeeda. Waxaa diinteenu noo jidaysa waxaa la yidhaha qofka in la masixi karo, oo qofkii inta weese buuxda weesaysto, markuu weesada buuxda weesaysto ee uu khufeynka bahalka leeraa xirto oo leather sokiska leeraahdo adagoo biyaha aan sii day karin, markaas uu xirto, hadhow haddii weesadu ka jabto, wejigii u dhaqayaa, gacnihii u dhaqayaa, madaxuu masaxaya, lugaha meeshuu ka mayri lahaa qofkaas korkiisa meesha koruuna masaxaya, qofkaas korkiisu masaxanayaa, hadhow qofkaas waa ku tukanaya. Qofkaas inuu siibo ama furo lama ogola inta uu xiran yahay. Waxaa qofka lamiduhu masixi karaa sigisaanta qeybta adag ee waterproof la yiraahdo oo biyaha celinaysa, dhexda waxbaa ugu jira biyaha, yani oo balastig oo wax celinaya oo biyuhu aysan ka gudbi karin. Laakiin sigisaanta caadiga ah lama masixi karo, weysadana kuma ansaxaysa madhabkeena haddii la masaxo, waa eberway taas. Marka waxaana dhib kale leedaho sigisaantaas caadiga marka uu qofku masaxo masaajidin uu soo aadayo, waa qoyan tahay lugihii, way urayaan. Qeyb ka mid ah dadka masaajidii ayaa xataa dhibaato ku hayaan sigisaantooda say u urayso. Waxaa laakiin taasoo dhan ka daran oo ka jaahilsan, dadka ugu jaahilsan, qofka kabihii inta masaxa haddana hadhow kabaha siibaya oo waa dahaaran haysta. Kuwaas waa aad dad jahli u haysta wey. Kabta inta masaxdid waxba kama jiraan inaad ku tukatid markaas ood siibtid, taas waxba kama jiraan. Marka annaga waxaa la masixi karaa bahalkaas qofka weeye, maxaa yeele qofka maba banaanaba in la siibo marka aa masaxdid kabacdi. Ninkii saxaabiga ahaa markuu damco inuu ka siiba nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka leexu yiri ayagoo daahiraan gashaday. Hadduu qofku kaa siibmo ama jinyeerka aa furtid adoo intaad uu ku xiraa, waaba inaadba soo bilowdid wey, waa soo bilaabis hawshaad. Waayahay, si caadiya laguha inaa umartid wey. Asaadisu, rukniga lixaad, tartiibuhu, weesadii in la kala tartiibiyo wey, kamaa dakarnahu, sida aan soo sheegnay loo kala tartiibinayaho, macnaha Niyadii kabacdi wejiga mayr, gacnaha mayr, madaxa masax, lugaha mayr. Wayajib waxaa waajiba filwajhi wejiga marka la mayrayo, iyo walyadayni labada gacnood marka la mayrayo, iyo warijlayni labada lugood marka la mayrayo, ghaslu juz-in qeyb in la mayro, fowqa xuduudihaa xibnahaas la soo sheegay xuduudooda oo inta ay waajibka tahay ka kor in la mayro, min jamiici jawaanibihaa dhinacyadeeda dhammaanteedna laga mayro, dhinacyada dhan in laga mayro wey. Ha, macnaha waxaa laga wadaa intii aan niri waa waajib oo gacnaha ilaa xusullada aan niri, lugaha ilaa anqawyada qobabka aan niri, inaad dhaafsidida waajiba si aad waajibka u hubidid inuu kuu dhamaystirmay. Ha, waxaa la diidaya waajibka inaad ka tagtid. Wa an yajriya almaau biyihii inay qulqulaan oo ka hooraanna, biyihii inay hooraanna waa waajib, bitabcihi sidii ay ahaayeen ay u hooraan, calaa jamiici ajzaa'ihaa xibnahaas qaybaheedo dhammaantood inay ka hooraan, ku dul hooraan. Oo waxaa laga wadaa biyaha wax bedelaya hadday korkaaga saaran yihiin, cilaankii iyo make upkii iyo rinji iyo wasaq iyo wax biyaha bedelaya hadday xibnaha dul saaran yihiin, marka hore iska mayr. Adoon iska mayrin marka hore haddaad weesadii la mar mayrtid oo weesada niyeysatid oo ku isla mayrtid, weesadaasi ma ansixin. Biyuhu midabkoodii ayagoo leh inay jirkaaga ka baxaan la rabaa. Hadda waxaan baranaynaa weesada maxaa buriya. Madhabka shaaficiyada ayaana ku soconnaa, ogaada wixii weesada madhabka shaaficiyada buriyaha aan hadda ka hadlaynaa. Wa yubtiluhu weesadii waxaa buriya kullu maa kharaja wax kasta oo soo baxa min alqubuli xagga xibinka taranka kaadida ka soo baxa, wadubiri dabada wixii ka soo baxa ayaa weesada buriya. Wax kastoo ka soo baxa, caynan ha ahaadeen wax caynahoo ama kaadidii ama saxaradii ha ahaadeen, wariixan wax oo aarye ahoo dhuusadii ha ahaadeen. Kow waa qodobka koowaad, wixii ka soo baxa labadooda weesaday jebiyaan. Walamsuhumaa labadoodoo la taabtana weesada way jebiyaan, bibutuuni raaxati calaacasha beerkeeda lagu taabto, aw butuuni alasaabici ama faraha beerarkooda lagu taabto gudahooda. Yacni raaxada waa intaan calaacasha intaan yar wey. Marka calaacasha intaas isqabata iyo faraha intoodaas isqabata, intaas haddaad ku taabatid iyo suulka markii la isaaro intaas saa isu qabanaysa, haddaa intaa ku taabatid xibinka taranka ama yacni meesha saxarada, weesadu way kaa buraysaa. Min nafsihi qofku asagu hadduu iska taabtay weesadu ka buraysaa, aw min hayri cid kale hadduu ka taabto, walow liwaladihi caruurkiisa haba ka taabto asagiiri yaraayo, markii hooyadii ay cunuga u nadiifinayso hadday calaacasheedaasoo bannaan ku taabata xibinkiisa taranka, weesadeedu way jabaysaa. Laakiin hadday galoofis xirantao wax ugu jiraan ama ay mara bahalka ay ku nadiifinaysa uu ka xigo aysan calaacasheedaasi aysan taaban xibinkiisa taranka, weesadu waa u jirtaa. Wa talaaqii basharatay dakarin, nin iyo wa unthaa haweeney labadooda jir oo kulma ayaa weesada jebiya. Nin iyo haweeneydaasoo balaqaa gaareen xadda shahwati ishtiha xadkeed, nin iyo haweeneydaasoo laysa baynahumaa dhexdooda aysan ahayn maxramiyatun qaraabanimo, binasabin nasab ay qaraabo ku yihiin maxram ku yihiin, aw ridaacin radaacin ama nuugmo ay qaraabo ku yihiin, aw musaaharatin ama xiditinimo ay qaraabo ku yihiin maxram ku yihiin, bilaa xaa'ilin ayadoo wax kala xiga aysa jirin ay istaabtaan. Qodobka saddexaad oo weesada jabiya madhabkeena shaaficiyada, ninka iyo haweeney ajnabiya, waa ajnabi ilaa maxram ahana la yiri oo istaabta weye. Waxay iska taabanayaan waa bashar mulaaqa leer, waa inay istaabtaane hadday isku soo dhowaadaan weesadii ma burin. Haddana bashar waa inay iska taabtaan, meesha iska taabteen hadday ciddi tahay, hadday ilig tahay, hadday tinti tahay, weesada ma jabinayso. Waa inaan wax kala xigin, hadday mara korkooda iska taabteen weese ma jabayso. Waa inay xaddu shahwo gaareen laba qof oo la ijtihay karo, gabadhii ay gaartay qaab yacni xad ninkii iimaan leh uu dhihi kara gabadhan waa la guursan karaa, wiilkiina uu gaaro xad qofkii gabadhii iimaan le ay dhihi karto gabadhan waa wiilkan waa la guursan karaa, markaasay weysada jabinayaan. Maxramnimana waa inaysan dhex oolinoo aysan ahayn mathalan dadkii qaraabadiisa, hooyadiis iyo habaryartiis iyo eedadiis koobaad iyo walaalihiis gabdhihii la dhashay iyo kuwuu dhalay iyo kuwii ay sii dhaleen iyo waxyaalahaasoo dhan waa inaysan ahayn. Ama nuugma aysan qaraabo ku ahayn oo dadkii nuujiyey, ama xiditinimo maaragtay mathalanba sodohdiis iyo aabba xaaskiisa iyo wiilkaaga xaaskiisa iyo kuwaas aysan ahayn, ama hooyo hadday tahay hooyadii gabadheeda ninka qabaya, kuwaas oo dhan weesada ma kala jabiyaan. Marka madhabkeena shaaficiyada halmaan ha isku taabteen ama kama kas ha isku taabteen ama kama ha isku taabteen, shahwo ha isku taabteen, shahwa la'aan ha isku taabteen ay leeyihin. Lakin madaahibta qayb ka mida Waa ka duwan yihiin oo masaladan waa naga fudud yihiin oo ayaga qayb qabta shahwo hadday isku taabtaan iyo qayb qabta galmad hadday isku taabtaan. Laakiin xataa madhabkeena meelo badan oo kale ku fudud yaho, madhabkeenan matagga weesada ma jabiyo. Dhiig hadduu qofka jirkiisa kale ka yimaado oo aan macnaha xibnihii taranka ahayn, weesada ma jabiyo. Marka yacni madaahibta kale meelo kale hilib geel weese ma jabiyo madhabkeena. Marka madaahibta qoloba meelay ku fududda, qoloba meelay ku fududda. Laakiin waxaan la ogolayn inaad kan meeshuu ku fudud yahay ka qaadatid, tanna meeshuu ku fudud yahay ka qaadatid. Xataa waxa weeye tatabuc rukaska iyo yani haddaad isku keentid kan iyo kan iyo ka qaadatid ma fiicna, taas iiman la'aanayna tusinaysaa. Laakiin adigu haddii madhabkan aad taqaanid shaaficiyada ku dhaqan, haddaad aqoon kii aad taqaanid ku dhaqan, qofkii madhab saxa haysta ha wax ka sheegin, adigu wax baro oo ku dhaqan. Ha, madhab saxa baro oo ku dhaqan. Laakiin dhibaatada jirta haddaad mathalan ba shaaficiya waxay qabtaa madaxa meel yar haddaa masaxdid inay maaragtay ku weysadii ku ansaxayso, meel yar xataa haddaa masaxdid inay weysadii ku ansaxayso. Haddana haweeney ajnabi haddaad taabatid weysadii kaa buraysa. Haddaa ka warran weysada markaad weysiisanaysay aad madaxa qayb yar soo masaxday, haddana aad tiraahdid haweeney ajnabi haddaan si kama a u taabta weysada igama jabto, hadda ma weyse qabtidba. Madaahibta saas qabta agteeda ma weyse qabtido, waa inaad qayb madaxa rubac qabta iyo mid nis qaba iyo mid kulli qaba, waxaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa adu on waddo saxa raac, ummadana ha gaalaysin. Waxaan waa madaahibtii saxda axaadiistii adiladii ka wada qaateen, qof oo hawadiisa ka keena ma jirto, mid kastaahi nusuustii adiladay ka qaateen. Marka adigu mid raac un. Ha. Wazawaalu waxaa laga yaaba qof uu markii uu masale ishaan ka hadlay inuu qolo leera waa ree hebel, ree hebel male meeshan waa masaa-ishii xaqa ahayd ee salafkii iyo a'imadii salafka ah wey waxa sidaan ogala soo baxay nusuusta. Wazawaalu lcaqli, caqligu oo taga wey, caqliga ama wax kala sooci qofku wax ku garanaya oo taga ayaa weysada buriya, oo uu ku tago hurdo ama waali uu ku tago ama suuxdin uu ku tago iyo koomo uu ku tago. Ilaa man ruux mahana naama seexday qaacidan asagoo fadhiyo hurday, mumakinan si toosa u dhigay xalqata duburihi dabadiisa inta wareegaa si toosa u dhigay iyo wamaa xawlaha hareeraheeda wixii ah. Macnaha qofkii si saxa inta u fadhiistay ama kursi ha ku fadhiyo ama maaragtay dhulka ha fadhiyo ama meel kale ha fadhiyo, yacni meel salkiisu si saxa dhulka inta udhigu gama, ha waa gama. Markaas qofkaas weysadiisii kama buri asoo salka si toosa dhulka ugu haya haddii uu seexday waa yahay. Marka qubayskii hadda gelaynaa, casharkan intaasaan ku joojinayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.